الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ka mid ah xalqadii ahayd fiqu dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ma aqaan caawa masaajidku waad soo buux dhaafiseen. Hawshii Laascaanood inaan ka hadlayaad sugaysa. Khayr insha Allah. Fadhigani waa kii labaad ee ku saabsanaa. Fadhiga koobaad xaggeena kusoo munusal amiin. Fadhigaani wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirkii kelimada ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo islaamnimada qaabka ugu wanaagsan ee dadka loogu yeedhayo ee loogu baaqayo wanaag iyo samaha, iyo ninka daaciga ah mas-uuliyadda is saaray wixii laga rabay iyo tilmaamo dhowra inaynu siino ayay kelimadu taarayd. Wax kaloo marka ay daarayd ma jiro inta aan ka ahayn. Qawaacid shanaynu xagga ku soo maray, shan kalaynu ku daraynaa insha Allah. Dadka muslimiinta ee dunida dacaladeeda dhooban ee meel walbaba ku dhiban ee mas-uuliyad diineed Rabbi idinka saaray, qaabkii ugu wanaagsanaa ee dadkaasi u badbaadin lahaydeen kadib markaad naftiinna badbaadisaan ayay kelimadu ku dul wareegaysa. Waxaynu soo maray ninka daaciga ah in laga rabo, mamnuucna ay ka tahay waxaan islaamku ogolayn in ummadda ugu yeedho. Maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u ljaahiliya, qaacidadii koobaad ahayd. Haddaynu iskaashanayno ama isbahaysanayno ama aan urur samaysanayno ama aynu adeeg iyo iskaashato iskugu imanayno, waa in Ilaahay diinkiisa loogu adeegahayo. Wixii ka baxsan intaasna waa diin la'aan iyo dhaqankii jaahiliyada. Qaababka laisku aanaysto ama wax loogu abtirsaday aynu soo marray qaacidadiisu saddex qaybood u bixinnay: mubaax iyo maxmuud iyo shay madmuum ah. Khulaasaduna waxay ahayd looma ogolo ruuxa muslimkaa iyo dadka muslimiinta iyo dadka dhambaalka wanaagsan ee islaamka ku baaqaya inay taxasub iyo ururaysi iyo firqooyin ay la yimaadaan ama asaasaan, ummaddana ay kala jebiyaan. Waxaan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka ahayn ummadda inay ugu yeedhaan aan la ogolayn. Qaacidada labaadna waxay ahayd inay daruuri tahay oo ducaadda laga rabo inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka muslimiinta ah. Arrinka midnimadana uu yahay asal min usuuli diini lmuslimiin, waa asal weyn oo ka mida tirarka diinteennu ku taagan tahay. Midnimo iyo wadajir iyo wada socod iyo isfahan inuu yahay rugni asaasi oo diinteenna ka tirsan, tafaruqa iyo ikhtilaafka kala taguna uu ba'an yahay oon sharcigeennu iyo diinteennu ogolayn. Qaacidada saddexaad waxay ahayd aadamuhu inay ismaan dhaafaan ama uun wuxuun isla gafaan waa wuxuu Rabbi ku khalqay, waa abiica bashariya. Khilaafka in la agaasimo la siyaasadeeyana waa xukum sharci ah. Marka ikhtilaafku waa abiica bashariya, siyaasatu likhtilaafna waa masala sharciya bay ahayd qaacidadii saddexaad, oo marka aynu u qaybinay khilaafkii mid laga wada socon karo ooy ummaddu ka wada jiri karto, xaggana aan dhaawacaynin midnimadii iyo isku duubnaantii aan kala dhantaalay, iyo khilaaf aan laga wada socon karin oo markaa ku xidhnaa masalada kulba miisaanka ay ku leedahay diinteenna ay ku leedahay, culayska ay ku leedahay kitaabkiiyo sunnada xagga adilada. Idan khilaaf laga wada socon karo iyo midaan laga wada socon karin oo kolba u laabanaya miisaanka iyo hiqalka ay masaladu ku leedahay kitaabka Alle iyo sunnada. Taasna way soo marteen, alkhilaaf asaa'iq iyo khilaafka khayru saa'iqa ahaa ayaan ku soo marray midda ayada ah. Waxaynu tilmaannay khilaafka saa'iqa ah ma kala jebiyo ummadda, burbur ma keeno, isku dhac ma keeno, kala dhimasho ma keeno. Waxa keena kala dhimashadii burburka waa marka khilaafkii cunamayey la dhaafiyo xadkiisi iyo tankiisi, lala antaraaro oo markaa baqyi uu yimaado. Baqyiguna waxaa keena, waa inaga soo tilmaannay, waa in nadarkii ijtihaadiga ahaa ee kula qumana la ahaanshahaadii iyo la qumanaanshahaadii aad asal ka dhigto, aad dadka ku goynayso ood ku xidhanayso, ninka kugu yeelana aad ku yeeli, kii kugu diidana aad ku kala tegaysaa. Ta'siil annadar alijtihaadi baa baqyigu keena.
Iyo wixii la midka ah waa inaga soo marray. Qaacidadii u dambaysay, qaacidada afraad, waxay ahayd ninka daaciga waxaa laga rabaa inuu yahay nin fidhoon oo dhugle oo qiimayn kara kolba xaaladda uu ku sugan yahay iyo dadku u yeedhayo iyo beledka uu jooga qiimayn kara. Qiimayntaasoo keenaysa kolba ruuxan ile bukaan way, ruuxa bini aadamkee diinka ugu yeedhayso ee wax ka khaldan yahay waa ruux buka. Qaabkaad oola tacaamuli lahayd ama sida sahlanlaad wax ugu sheegi lahayd ama aad diinka ugu soo dabaayi lahayd markaasay kuu soo baxaysaa bacdama aad diraasaysay asagii xaaladiisi, aad qiimaysay xaaladda la joogaiyo zamanka, aad fiirsay beledkiisi iyo dhaqankiisi iyo curfiga caada aad qooraansatay, waxaa kuu soo bixi qaabka ugu sahlan ee ninkaani loola xaajoon karo. Taasna waynu soo marray. Waa kii nabigu ku yihi Mucaad ibnu Jabal: inaka ta'tii qowman ahla kitaab aw min ahli kitaab falyakun. Waa kii nabigu u sheegay, yidhi: diyaargarow, mushrikiin iyo wathaniyiin baad dhex joogtay, way islaameen, muslimiin baad hadda dhex joogta, waxaadna aagi doontaa niman ahlu shubahaad ah, ahlu kitaab ah oo indhaha taagahaya oon carabtii hore ahayn oo kula doodi kara oo foodda ku gelin kare, ka diyaargarow, col hortii hubbaa la yeeshaaye. Qaacidadaasi qaacidadii shanaad bay ahayd, afraad cafwan. Qaacidadii afraad waxay ahayd in ducaad, waana meelaha u daran lagu khaldamo, ninka daaciga ama faqiiha ah ama caalimka ama sheekha ummadda hormuudka u ah waa in uusan ku khaldamin danti islaamka ama xukumkii diineed iyo muraadka sharciga ahaa. Wadiiqa loo maray haddii lagu gaadhay, taa macnaheedu ma aha waddadii loo maray inay saxanta. Alghaayatu laa tubarir alwasiila, bal waxaa shardi ah wasiiladu inay mashruuco tahay, maqsuudkana uu nabiil iyo xamiid yahay. Waddada aad u marayso shaygan wanaagsan eed ku hirgelinaysa cadaaladda, eed ku hirgelinayso runta in la sheego, eed ku hirgelin in laysu naxariisto, eed ku hirgelin amni iyo in la helo deganaansho iyo kala dambayn la helo, waddadaad u maraysaa waa inay tahay waddo sharcigu ogol yahay. Ujeeddadaadu waa inay fiican tahay, jidkaad qaadayna uu sharci yahay. Inaadan dhihin baa la doonayaa, maxaa yeelay dowlad heblo waa dowlad fiican, maxaa yeelay nabad bay keentay. Nabad maxay ku keentay? Juuq kii yidhaahba in la dilay ku keentay matalan, ruuxii soo furi indhaha kala baxday ku keentay. Ma saxnaanaysaa? Abadan. Xusuul maqsuud sharciyi bibacdi alwasaa'ili laa yastalzimu almashruuciya qaacidada ahayd, bal laabudda min nubli maqsidi wa sharciyat alwasiila. Waa inaga soo maray, faina alghaayata laa tubar alwasiila. Qawaacidda markaa fadhigeennan aan u soo dego, weli tilmaamihii kuu wanaajin lahaa ama kuu kontarooli lahaa dacwadaada, wacyigaadana kor u qaadi lahaa, ama waad haysataa waa taqaanaa ee kuu tartiibin lahaa baan dul maraynaa. Shan qaacido muhiimaad soo marteen, laydinka raba inaad ku dhaqantaan ood hirgelisaan. Dalabatulcilmi aad u badan tihiin, macallimiin wada koofiyad weyn baan arkaa, waa la badan yahay. Ummaddan marka idinkaa u maqan iyo inta ila midka ah, idinla midka ah, ama carab ha noqdeen ama cajam ha noqdeen, nin walba marka mas'uuliyaddiisa iyo xilkiisa iyo shaqaduu qabanayo waa inuu aqoon u lehay daacadnimada kadib. Qaacidada lixaad ee marka aan ku bilaabayno waxaan leenahay daacigu waa inuu fahmo oo maskaxda iyo maanka uu ku hayo ujeeddada shareecada loo keenay. Shareecadan kitaabka qur-aanka uu asalka u yahay, dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ay dabagelayso, tafsiirna u tahay iyo caddaynaya bayaan ujeeddada loo soo dejiye loo keenay maxay tahay. Culamaa'u lmuslimiin markay kitaabka rabbiga aayadiisii dabagaleen, axaadiistana ay kormeereen, qaacido yar bay kuu sheegeen oo fahamkay kitaabka rabbiga ka fahmeen ayaa sunnada nabiga. Waxay yidhaahdeen: alqasdu min wadci shariica alislaamiya wa ikhraaju alnufuusi can ahwaa'iha xataa yakuuna annaasu cibaadan lilahi ikhtiyaaran kama hum cibaaduhu idiraara. Ereygaasi waa maxay af soomaaligiisu? Waxaa weeye shareecada waxaa loo soo dejiyey ee kitaabka qur-aanka loo keenay ee Nebi Maxamed 23 sano diinkii idinku yeedhayey, waddadaana uu nabigu ku tegay, ummadduna ay ku dabagashay, waxaa weeye addoommada bini aadamka in laga saaro oo hoggaansanka naftooda ay u hoggaansamayaan, oo addoommuhu laga dhigo addoommo Ilaahay rabban oo ogol.
Ayagoo dooranaya sidaa ayada ah, maadaama horaan bay ahaayeen addoommo Ilaahay itiraaran qasab, walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha. Dhammaanteen marka la yidhahdo Ilaahay maamulkiisa iyo qudradiisa iyo rabbinimiisa la eego, addoommaan nahay. In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Cubuudiyada maxay tahay? Waa tii ahayd alcubuudiya alidiraariya alqahriya. Ama gaal madaxa taaga iska dhig, ama Fircoon oo kala noqo, ama addoon saalixoo Nebi Maxamedoo kala noqee, addoommaynu nahay. Maamulka Rabbi baa ina maraya, ama aan doorana ama aan diidne, dirqiba inagu maraya, leanna waanala leeyahay, mamluukiin baa nahay, addoommaan nahay. Shareecada marka waxaa loo soo dejiyo loo keenay addoonku in uu ka xoroobo gumaysiga naftiisu ay gumaysanayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamo oo uu noqdo addoon Rabbigii ku qanacsan oo Rabbigii jecel oo naftiisii ka xoroobay, ila naftu way ku addoonsani. Almaqsuudu alqasdu min wadci shariicati wa ikhraaju alnufuusi can ahwaa'iha xataa yakuuna annaasu cibaadan lilahi ikhtiyaaran kama hum cibaaduhu idiraara. Intaasaa shareecada loo keenay. Ninka daacigaa markay ummadda u yeedhaya ee diinka ugu baaqaya, waxaa la doonayaa maqsadka iyo ujeeddada shareecada ee kulliga inuu ilaaliyo. Laba dariiq hadduu helo oo midna ummadda diinka ugu yeedhaya, midna ta kaleba ugu yeedhi karo, ta u sahlan ee addoommada addoomma Rabbi ka dhigaysa ee maqsuudkii shareecadu ugu dhow buu dooranaya. Had iyo koor ujeeddadaasi kulliga ah, qaacidada kulliyada ah, maqsidka sharciga waa in daacigu u ilaaliyo, waa in macallimku ilaaliyo, waa in khatiibku u ilaaliyo, waa in axad walboo muslima oo xilsaaran yahay hawshaa u dhowraa laga doonaya. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati الshaytaan. Waa in nafta aad ka xorowdo, shaydaan aad ka xorowdo dabagalkeeda, ood Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshuu kugu talagalay aad aaddo. Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Aayadaha Qur-aanka ee macnaha ku yimid aad bay u badan yihiin. Qasadkaasi iyo qaacidada had iyo goor waa inaad ku dul wareegto. Fataawooyinka khaldan, inxilaalka khuluqiga ama caqadiga ah, gebidhacu wuxuu ka yimaadaa marka aad ka ilduufto ujeeddadii diinkan loo keenay, adigu aad daaci u noqotay, ummadda xabadkaada u garacda. Waa maxay? Waa inaad ummaddan soo dabaasho, Alla u soo dabaasho, diinka ku soo celiso, ka xoraysa naftooda iyo shaydaan, addoommo Ilaahay rabbanna ay noqdaan ayaa loogu talagalay. Haddaad horboodda ka war, horboodku waa diintii shaytaan iyo Ibliis. Waxa hadda Yurubi galbeed ka socda waad maqlaysaa. Hadda baasha meeshay maraysaa, hadda waad maqashay. Hadda waxay maraysaa nin weynoo 50 jir oo hiradu halkaa joogto inuu yidhahdo waxaan dareemayaa nafteeda ii sheegaysaa weli inaanan qaan gaadhin. Reer Yurub bay marayaan hadda, Ingiriiska iyo Yurub baa halkaas maraysa. Marka waa in lagu ixtiraamo, lagu qadariyo aniga dareenkayga. Waxaan dareemayaa weli inaanan qaan gaadhin. Meeqaa jirtaa? Goormaa dhalatay? 70-gii, 1970. Meeqaa jirtaa? 50 iyo meeqo wey? 53 jir ama 2 jir. Waxay marayaan inay yidhaahdaan ayagoo lixda lixaad qaba, ay yidhaahdaan waxaan dareemaynaa inaan nahay handicap, curyaan, jiis, calaan baan dareemaya, ama macduur. Afkii reer Gaaris, reer Gaaris macduur bay dhahaan ninkaa. Saa lama socotaa? Macduur annagu waxaan u naqaanaa gabdhaha dhiiggu ku dhacay. Reer Gaarisna macduur waxay u yaqaanaan ninka cagaha le ee lixda lixaad u dhammaystirayna, ama aan jiis ka dhahna ama aan dhahno inagu curyaanka dhahno. Waa inaa af Soomaaliya kala fahanto. Gabdhihii Soomaaliya ka soo qaxay ee diinka baranhayay, macallimiintii reer Gaarisa 91-ka isku rafaadeen. Cashri ka soo bax, macallin macduur baan ahay. Maxaa macduur kaa dhiga? Waagi lixda lixaad baad qabtaaye, ka bax cashirkaan ku idhi. Waa la isku rafaaday. Almuhim, waxay marayaan inay yidhaahdaan Nin weynoo 60 jiro, lixdii lixaad Ilahay u dhammaystiray, waxaan naftayda ka dareemayaa inaan ahay macduur ama aanay curyaan oona dhammaystirayn. Waxaa leeyahay ha lagu ixtiraamo. Qolyaha waxay dhahan waxaan dareemaynaa inaanan u qalmin bini aadan, ey baan rabaa inaan noqono ey, wah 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 wah, waa lagu ixtiraamaya. Midba wuxuu yidhi ha igu yaaleen hawlihii raggii, waxaan dareemayaa inaan bilcaan ku fiicnahay, waa in lai tixgeliyey, waa loo tixgelinayay. Waxa waa maxay? Ahwaau nufuus, nafti baa addoonsatay, shaydaan baa addoonsaday, maqsadkii shareecada laga leexday. Maxaa shareecada loo keenay, kutubta loo soo dejiyey? Aadamaha in laga xoreeyo inuu addoon u noqdo naftiisa iyo shaydaan, Ilaahay iyo abuurayna uu addoon dhaba u noqdo. Maqsadkaa marka weligiin yaan laga ilduufin. Hadalkii Shaatibi waxaa ka mid ah: qad taqarara ana qasda ashaarici min wadci asharaa'ici ikhraaju alnufuusi can ahwaa'iha wa cawaa'idiha. Mar kale wuxuu leeyahay: ina ashariicata inama jaa'at litukhrija almukalafiina can dawaaci ahwaa'ihim xata yakunuu cibaadan lilah. Mar saddexaad wuxuu leeyahay: ashaaricu inama qasada biwadci ashariicati ikhraaja almukalafi can itibaaci hawaah xata yakuuna cabdan lilah kama huwa cabdun lilahi itraara. Idan culammadoo dhan baa qadiyadda ka hadlaaya. Qaacidada toddobaad ee ii raacda waxaa weeye, waxaynu isla fahnay inaad aamintaan ood ogaataan, idinka daadegto, waa taqaaneen, laakiin indhaha ku kala qaadaan. Maxaa loo keenay sharaa'icda? Waxaa loo keenay aadamuhu inay noqdaan addoommo Ilaahay, kana xoroobaan naf iyo shaydaan. Haddaba dariiq walba oo dareenta in aadamaha uu u addoomaynayo shaydaan iyo naf, waa inaad ka digto, waa inaad ka hor timaado. Ooma baahnid aayad Qur'aan in lagu adaliishato markaa iyada, leanna waa maqsad kulli ah oo sharaa'icdoo dhanba ay leeyihiin, gaar ahaan shareecadeennu. War waxaan hebelow aad waddo addoommada wuu kibir buu ku keenayaa, naxariis darruu ku keenayaa, xadgudub buu ku keenayaa, in bini'aadnimada ay ka baxaan bay keenaysaa. War waxaan jooji baad leedahay. Aayaadkeen aayad ooma baahneeda, waa waxa diinta loo soo dejiyeyba. Bini aadamku waxaa la rabaa in Ilaahay lagu xidhee, lama rabo in la hor ordo, iyaga la horboodo ilaa iyo naftoodii ay addoonsato, shaydaanna uu kabageliyo. Qaacidada toddobaad waxaynu isla fahmaynaa shariico maxaa la yidhahdaa. Hadda waxaynu soo nidhi shareeco maxaa loo soo dejiyey, shareeco maxaa tahay? Shareecadu marka tacriif guud iyo qeexid guud laga bixinayo, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo dejiyo oo shariica samaawiya ha noqoto, ama miday aadamo dhoodhoobteen ha noqotee, waa in bini aadamka loo jeexo waddo ay qaadaan oo la yidhahda waxaan waa bannaan yahay, waxaan waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Shareecadu waa in lagu dejiye manhaj iyo qaanuun ku odhanaya waxa waad samayn kartaa, waxna ma samayn kartid. Gaaladu hadda kay dejisteen waa maxay? Waxbay samaysanayaan. Wuxuu leey waxa inaan sameeyo waa right, xaq baan u leeyahay, waa xaqaygii, waa aniga xaqaygii. Xaq ooma lihid, waad u leedahay. Waxaan xaq baad u leedahay ooma lihid, waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Meesha waxa laga qaata waxaa la yidhahdaa shariico. Shariicadu waa intaa. Ashariica waa manhajka iyo ariiqada waxna kuu fasaxaya, waxna kaa kuu diidaya. Manci iyo idni wey, waa manci iyo idni, samee iyo ma samayn kartid, waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid, oo loo dejiyey si guud, iyadoon Xasaan iyo Cabdinuur iyo Abu Maxamed midna aan la eegaynin. Idan waxaa lama samayn karo, waxaa waa la samayn karaa. Gaaladu marka qawaaniin dasaatiir bay u dejistaan ayagu leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala calaa alsinati rusulihi buu sharaacida ku dejiyaa kuna keenaa. Shareecadu marka waa intaas. Culamadu waxay leeyihin macna shariica waxaa weeye annaha taxuddu lilmukalafiin, waa cibaaradii Shaatibi, Abu Isxaaq Ashaatibi fi lmuwaafaqaat iyo ictisaamka. Ina macna ashariicati annaha taxuddu lilmukalafiina xuduudan fi afcaalihim wa aqwaalihim wa ictiqaadaatihim, wahuwa jumlatu ma tadamanathu shariica. Ina ashariicata inama jaa'at litaxkuma cala alfaaciliina min jihati ma hum faaciluun. Waa intaa in wadaaduhu ku rafaadaan shariica maxaa la yidhahdaa, taqniin maxaa la yidhahdaa, tashriic looma baahno. Aadamuhu sidoodaba markay meel isku waa madani, aadamuhu bini aadamku waa ijtimaaci, waa madaniyun bitabci baa la yidhahdaa. Ruuxa aadamaha ah keligii ma noolaan karo, bulsho iyo wehel buu u baahan yahay. Bulsho iyo wehel marka la helana Aadamu waa isku dhici, wax adiga kula quman baa ninkan la qalloocan, labadiinna waxay la quman bulshadoo dhan bay diidayaan, isku dhac baa imanaya. Waa in la helo xeer iyo qaanuun kala haga ummadda. Xeerkaa iyo qaanuunka ummadda kala hagaya haddii alla laga qaatana waa maxay? Waa shariicat araxmaan. Haddii Ilaahay khayrkii laga qaata nidaamka iyo xeerka aadamaha kala hagahaya Ilahay khayrkii laga qaatana waa maxay? Waa shariicatu shaytaan. Waa intaa un, wax kalaba ha ku mashquulin. War dadkan bulshadan meesha iskugu timid ee tuuladan degan maxaa lagu maamulayaa? Maxaa lagu kala hagi? Hadday isku dhacdo, hadday isqabato, hadday isguursanayso, haddii wax kala gaadhaan, maxaa lagu maamulayaa? Ma waxa iyada la quman oo duqaydii reemiyiga maamuli jiroo kale wixii la qumanaa, ree hebel iyo ree hebel maxaa u xeer ah, ma waxa iyada la quman baa lagu dhaqi mise Ilaahay wixii uu rabay baa lagu dhaqahaya? Iraadat araxmaan hadday shaqayso shariicat raxmaan wey. Iraadatu hayrihim min alkhalaa'iq haddii lagu dhaqmona waa shariicatu shaytaan waalabaalisa. Macna shariica waa intaa. Waa maxay? Wuxuu Shaatibi ku yidhi, lafdiga idiin soo guuriyey, shareecadu macneedu waxaa weeye waxay kuu xadayn oy kuu sayreen falkaad samayn lahayd, weedhaad ku hadli lahayd, taan lagu ogol, inta lagu ogol yahay, waxaad aamini iyo waxaadaan aaminaynin, waxaa lagaa yeelaya, waxaan lagaa yeelayn. Bimacnaa shareecadu waxay xukumaysaa buu ku yidhi, inamaa jaa'at litaxkuma cala almukalafiina, cala alfaaciliin cafwan, min jihati ma hum faaciluun. Falsafada shareecadu waa intaa. Aadamahan Allah abuuro kulligiiba waa acyaantiis, falka ay la imanayaan iyo waxa ka dhacay iyo waxay ku aqdaamanayaan iyo waxay samaynayaan bay shareecadu ka hadlaysaa. Way ku sugi maalinkaa tilaabo qaadda, waxay ku leedahay tilaabadan qaad yaa ku yidhi, halka lugta maxaad u dhigtay? Shareecadu adiga dhaqdhaqaaqaada iyo falkaaday daba taagan tahay. Waa seetada iyo dabarka ku daba taagan ee waxa xunna kaa dabraaya, wax wanaagana ku fasaxaaya. Xooluhu meel baa lagu dabraa, meelna waa lagu sii daaya, meelna waa laga celiyaa. Ninka xoolaha dhaqa muxuu sameeya? Xaggaasuu u leexin, xagguu ka duwi, danteedu ka shaqaynaya. Allihii khaaliqa ku abuuray ee intan kula ekaysiiyey ee intan nicmo iyo abaal kuu galay baa wuxuu ku leeyahay waxaa kuguma samo, kan waa kugu san yahay, kan waa kugu xun yahay. Shareecadu marka waxay maamulaysaa oy xuduud u samaynaysaa oy kala faahfaahin oy kala agaasimi innaga falkeenna. Shariica waa intaa. Kenya hadda maxaa kala haga? Alaabay iyagu samaysteen oo shariicatu shaytaan ah. Muslimiintana maxaa kala hagaaya? Shariicat raxmaan. Waa intaa oo bulsho meel ku nool intay doonaha la ekaatee wixii lagu xukumi lahaabaa shareeco la yidhahdaa, wixii lagu dhaqi lahaabaa la yidhaahdaa. Haddaad kii Rabbi nagu dhaqdana khayr, haddaad ku kala nagu dhaqdo haddii adaa og meeshaad aakhara aadi. Idan shariica macnaheedu waa intaa. Qur-aankuna waa inoo sheegay, wamaa anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum alladii ikhtalafu fiih. Soo ma ahayn? Wax walba isku maandhaafaan inaad u caddaysaa qur-aanka loo soo dejiye. Wax walba isku maandhaafaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay, wax walbuu caddaynaya, xukumaya. Wa min albayaani alxukmu wa min albayaani almancu waalidnu. Wax walbay shareecadu caddaynaysa, waxay ka tagtay ma jiro. Haddaad maqasho ninkule shareecadu qaybe aysan caddaynin ama aysan xukumin baa jirta, waxaa tidhaa zindiiq baa tahay ninka sidaa yidhi. Caalimba aad sheegatid muslim ma tihid dheh, leannu diintii baad ka shakinaysaan. Aayadda hadda maxay dhan jiri? Wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Marka iska ilaaliya, wahuda waraxmata lilmuslimiin. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. الشريعة وإنت waxay kuu soo sheegay qaacido ku saabsan inaad fahanto wadaadow, macallinow, ardayow, xirow, sheekhow, nabadoon iyo balabaadow. Shareeca maxaa loo keenay? Maxaad i tidhaahdeen? Shareecada maxaa loo soo dejiyey? In aadamaha ay ku xorayso Addoonnimada naftooda iyo shaydaan kuna xidho Allah subxaanahu wa tacaala. Shareecu maxaa tahay? Waa xeerka maamula falalka aadamaha. Ma intaa miyay kaa dhumi? Shariicu waa maxay? Waa xeerka iyo qaanuunka iyo lagu agaasimo aadamo wuxuu sameeyo, wuxuu aamini, wuxuu ku aqdaamani, wuxuu ku hadli ayaa shariica la yidhaahdaa. Daacigu inuu asaasiyaadkaa fahamsan yahay. Waxaanu u tarkiisinaynaa qismi sharaa'ici, waa meeshay aafadu ka timid ee aqoon darradu ka timid ee ninka duubanee daaciga rag badanoo ka mid a ay fahmi laayihiin. Haddii xilkii dhan maqaasidii shareecadoo dhanba aad ilowdo oo howlo furuuca aad ku mashquusho, mushkilo kale wey, waa mushkilo kale. Qaacidada sideedaad, shariicadii sidaa ahayd ee labada qaacida kaaga sheegay, masaa'isheedu iyo axkaamteedu waa laba qaybood. Xugum walbo Ilaahay uu dejiyo iyo xugum walboo shareecadeenna ku jira iyo masale kastoo sharcigeenna dhex yaala laba maslaxay xambaarsan tahay, xikmo jus'iya iyo xikma kuliya la yidhahdaa. Maa min mas'ala, xugum ma jiro iyo masale ma jirto shareecadeenna ku dhex timid oon wadanin maslaxo gooni ah iyo maslaxo guud oo ummadda u dhaxaysa. Maslaxada goonida waxaa weeye xugum walba xikmu wataa. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad isdishaan oo laisku xadgudbo kas laisu dilo, qisaas baa idin jideeyey. Qisaastu waa maxay? Xikmada khaaska ku jirta waa maxay? Jus'iga waa in nabad la helo, walakum fi lqisaasi xayaa, nabad, amni, deganaansho, xasilooni baa la heli, waa la kala nasani. Waa xikma jus'iya oo xukumkaa qisaastaa wata. Xikma yaa maslaxa kuliyana way jirtaayo, xukumka dhan waxaa loo jideeyey aadamuhu in xeer loo dejiyey ay ku dhaqmaan. Waa jaclu lmukallafiina taxta qaanuunin mucayan, wadcu lmukallafiin taxta qaanuunin mucayan. Xukunka markaad fulinaysa maxaad u fulinaysa? Qisaasta markaad yeeli maxaad u yeelaysaa? Alla weynaa ku amray, xukumkii Ilaahay weeye, xeerkiisii iyo sharcigiisii weeye. Addoonku iyo aadamuhu inuusan lugta furanin oo uusan haadaan ka dhicin oo balaayo kale aysan u gacan haadanin yaa la dabrahaya, waa la seetaynayaa. Xukumkan iyo qaalabkan baa la dhexgeliyey, xikmana wuu wataa oo nolol ah iyo amni iyo badbaado ah. Marka xukum kastoo shareecadu ay la timid iyo masale kasta waxay xambaarsan tahay xikma jus'iya wa xikma kuliya. Kuliyadu waa maxay? Gadhow lagu daaya gafuur dhaaf waa inaysan noqonin, jaantaa furan ma aha, waa in adiga lagu xakameeyo, waa lagu laylyaya, waa lagu carbinaya, dhibowgaa lagaa saarahayaa. Waxaa lagu leeyahay seerahan kama bixi kartid, xeradan xeradii ood weynoo kale ee maxaabiist dadka lasoo qafaale ee xoogga looga dhigayo askarta la gelin jiray oo kale lagu gelinaya, laakiin adiga dantaada lagu gelinaya. Dan khaasana waa ku jirtaa oo maslaxa diineed ah, mid guudna way ku jirtaa. Hadalkaas naqliga masalada ayada ah culummada markay ka waxay yidhaha ama aljus'iyatu famaa yucribu canha daliilu kulli xukmin wa xikmati. Midda juziga waa famaa yucribu canha daliilu kulli xukmin wa xikmatihi, yacni daliil kasta xikmaduu tilmaamaya, maslaxada ku jirtuu tilmaamaya. Indhaha laabaa la yidhi, danta ku jirta maxay tahay? Waad garan kartaan, indhaha laabo cawraadka ha eeginaa la yidhi. Maslaxa ku jirto waa maxay? Idab baad yeelan, anshuxumadaad ka tegi, akhyaar baad noqon, dembigaad ka badbaadi, isha kuu badbaadi. Waa lagu indhabeelaa muxaramaadka iyo cawraadka la fiiriye. Xikmada guuda ku jirtana waa maxay? Addoonku inuu noqdo addoon hoggaanka yeelaya, xeerka ha dhaafin, dabarka ha ka boodin, isha ada edab u yeel. Dhan waxaad ka qabanaysaa fadhiiso iyo kac baad yeeshay, maamulkii baad yeelaysaa, qaanuunka sharcigaa lagu dhex dhigay, lagugu xakameeyey, lagugu ooday. Dhanna waa maxay? Dan khaasoo adiga kugu jirto, islaamnimaa ku jirta inaad isha laabto. Wa ama alkuliyatu buu yihi fahiya an yakuuna almukallafu daakhilan taxta qaanuunin mucayan.
Min takaaliif alsharci fi jamiici tasarufaati ictiqaadan waqowlan wacamalan, falaa yakunu mutabican lihawaahu kalbahiimati almusayaba xataa yartaada bilijaami alsharci. Waa nas ashaatibi fi lmuwaafaqaat. Waa inaad saa u fahanto oo masale kasta oo diinteenna ka mida aad tidhaahdo dan khaasaa ku jirta, addoommaha la faray ugu jirta, dan guudna wayna ugu jirtaayoo in la ilaaliyo oo hoggaansankii guud alla loo hoggaansamay. Waxaynu isla soo marray ujeeddada loo soo dejiyey sharaa'icdu inaan fahanno. Waxaynu isla soo marray waxa shareeca laga wado. Waxaa inoo dambaysay masaa'isha shareecadeennu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Masale kastoo shareecadeenna ka mida waxay xambaarsantahan u jeedaa laba xikmo, mid guud iyo mid gaar ahaaneed. Intaa waynu isla fahanay, maxaa yeelay Allah subxaan qaadir oo caalima oo callaama oo xakiim ah ayaa dejiyey diinkan. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Addoommahan Allah iskale, asagaa abuuray, waxyii ku samaa buu u soo dejiyey ilaa adduunka lagu rogana lagu maamuli lahaa. Wax ka qarsoon rabbi ma jiro. Maanta hala bedelo, hala bedelo wixii uu Xasan dejiye wey, wixii hala bedelo waa socon waaye, 5 sano ayn ku dhaqanno, bal haddana ha laga tashado. Waa howlaha aadamuhu ay iyagu tabar, laakiin callaamu alghuyuub oo addoommadan iska leh xukumkiisu lama bedelo, qaaciduu ku socdaa. Wixii marka tagayur uu galo waa jusiyaad yaryar oo xikam iyo cilal khaasa u khuduucaya, biikhtilaafiha buuna isbedeli kara marka iyadaa. Waynu soo marray marka shareecadu xagga wasaa'isheeda shuruud bay leeda, waanu soo marray. Shay walba oo markaa u baahna ama adduunyada ku soo kordho qaanuun baynu gelinaynaa, shareecadu inoo sheegtay, culimmadu inoo sheegeen. Afar shardi buu ahaa. Habeenkii u horraysay aan ka soo hadalnay baan shuruuddaas soo sheegay. Qaacidada sagaalaad, xifdu diin waa muqadamun calaa xifdi kulli shayin ijmaacan. In diinka la ilaaliyo oo la dhowro oo asaga loo soo jeedo oon asaga jirno oon ilaashano wax walbuu ka horeeya. Markaad ummad danteed ka hadlayso ama maslaxateeda qiimaynayso ama aad wax u samayn ayada aad leeda danbay u tahay, waa inaad diinkeeda marka hore tixgeliso oo tidhahda shaygan diinta dan muu yahay mise ooma aha, islaamnimadoodii muxuu yeelayaa, muxuu u tarayaa, muxuu u dhimayaa, waa inaad tidhaahdo. Xifdu ddiini waa muqadamun calaa kulli shayin ijmaacan, masale khilaafiya ma aha. Nafta, maalka, caqliga, nasliga, cirdiga, wax walba waxaa lagu hormarinayaa diinta in la dhowro. Maxaa yeelay maxay ku timid? Waxay ku timid adduunkaba waxaa lagu keenay diinka inaad ku dhaqanto. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waaba ujeeddadii laguu abuurayba, ujeeddadii laguu abuuray in la ilaaliyo ayaa wax walba ka qiimo badan oo ka horreeya ilahay cinda Allahi wa cinda rasuulihi wa cinda almuslimiin. Shay walbo maslaxada aakharo ilaalinaya ayaa laga hormaraya midda adduunya hadday wada socon waayaan, laakiin asal waa in la isla wado. Masaalixda adduunka iyo midda diinteennu waa isla jaan qaadaan. Maxaa yeelay diinkana waxaa soo dejiyey allihii, diinka waxaa soo dejiyey allihii adduunyadan abuuray. Marnaba iska hor iman mahayaan. Caqliga sariixa ah waxyiga saxiixa kama hor yimaado. Arrimaha aakharo ma diidaan kamana hor yimaadaan howlaha adduunyo. Laakiin hadday maskaxdu fundowdo, masale gaabna aad noqoto, masaladu masaartuna ay kaa afbeesho, waxaa laga yaabaa inaad iska dhaadhiciso arrinkan diintu u fiican yahay, laakiin dunyada waa baabi'inaya. Kan adduunyadu u fiican yahay laakiin diinta ku baaba'aysa abada. Adaa marka caqliga adaa fuunda, adaa xanuunsan, adaa u baahan in lagu daaweeyo. Maxaa yeelay ninku markuu khamrada cabo sankiisaa la ekaada 5 mitir, 20 mitir, adoon soo gaadhin buu iga leexa kuleeh. Maxaa yeelay dareenkiisii iyo maskaxdii o dhan baa yaa sabaynaysa. Nin sarqaansanoo marka waalanoo hawadiisii iyo shahwadiisii iyo kursigiisii uu kharibay baa iska hor keena adduunyada iyo aakharada ama diinta iyo adduunyada. Laakiin markay urtu saxan tahay waxaa weeye ee lamiir qabo, adduunya iyo aakharaba Allah iska leh.
Labaduba Allah iskale. Soo Qur-aanku idiima sheegin? Ummaddana Allah iskale, waxyigana Allah iskale. Isma diidayaan. Say u wada shaqayn lahayn Allah ugu talagalay, wuuna yaqaanaa, waynu inoo sheegay, wuuna caddeeyey. Laakiin markaan inagu fundowno, wax kastaad ka dhaadhicinaysa. Ninka dumadu ay hayso shaha macaan buu wuxuu la noqdaa khadhaadh, dacar buu la noqonaya. Inaa anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi baa le Nabi Allow, kitaabkan Qur-aankan kugu soo deji yaan u soo dejinnay dadkan dunyada Ilahay hala baabi'ey muu yidhi? Ma dhihin. Ee adaa dadka ummadda ku ciyaarahay oo waxaan aan jirin u sheegaya. Faman ihtadaa falinafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa anta calayhim biwakiil. Adiga mas-uul kama tihid, yani laguma haysta waxay sameeyaane, waxaad mas-uul ka tahay inaad diinka u caddayso. Waana masaladii in badan ku khaldamaan ducaadu, aad iskaga ilaaliya. Adoo leh dadkaani haddii maxaad u haysaa, haddii kitaabka Qur-aanka lagu dhaqmo oo Ilaahay kitaabkiisa la tixgeliyo oo asaga ha lagu kala baxo oo miiska ha naloo soo saaro, wax kaana laga daayo. Haddee se haddaan yeelno waa la isbaabi'inoo gaajaa loo dhammaanoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa halkaa nugu dhegi oo Majlisul Amni baa wixiisa la kala bixi oo waxaa weeye qolyihii deriskaabaaba iska soo dhaqaaqa oo nagu fata bilaasiye. Ummadda maxaad u haysaa? Ummadda waxaad u haysaa annaga wadaaddaa waan ka jawaabi weynay. Marka maad fahanteen? Haa, shareecada waan qaadanaynaa sidii maxaakimta oo kale. Maxaakimta waagay way qaadatay, hadda waa kii lagu kala tegay. Maxaad ummadda u haysaa? Ummadda maxaad u haysaa? Adiga hawl kuu taalla ma aha. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu. Iska ilaaliya. Laguma dirsan in adiga hawshaa ku dirsaday. Waxaa lagu soo diray ammaanadan dhiib, ummadda si hufan u gaadhsii, ha ka tanaasuli, mabda'a ilaasho. Hadday qaataana khayr, hadday diidaanna Allah la xisaabtamaya. Adugu waxaad awooddee wanaaga iyo awooda iyo xoog iyo xeelada iskugu gee. Wixii ka soo hadhay ummadda maxaad u haysaan? Allihii abuuraa u haya xalkeeda, waa kaa qaadato. Maxay ka faa'iiday? Dimuqraadiyay tijaabiyeen 50-kii ilaa hadda waxba ka keeni waayo. Shuuciyay tijaabiyeen, way ku fashilmeen. Qabyaalad bay tijaabiyeen, 91-kii eber bay iskaga dhigeen, waxba waa ka keeni waayeen. Hadday dib rabaan inay ugu noqdaan, mar baan ka hadli doonaa hawsha Allah subxaana wa waan taaban doonaa, laakiin hadda maaha, laannu xaajooyin soo doontay baa ku jira wadaadaha hadle. Markaan dhagaystay kadib, xaajooyin aniga isoo raadsaday, xaajada isoo doonata saan yeelna waad garanaysa, laakiin hadda ma ah xilligeeda. Allah igu simo. Idinku waxaa laydinka rabaa, war waxaa tihiin warasatu lambiyaa baa tihiin. Nebi Maxamed culummadii tiri waanu qaadnay xilkiisii baa tihiin. Nabiga intii loo soo diray ummadda u gudbiya. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk waxdarhum an yaftinuunka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Nabigaa loo digaaya. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shaya. Inaad adugu anu ma hay-ad baan ahay, masabafal baan u ahay sideeduba? Horta ummadda maxaad u haysaa? Orod jimcid qurxas aad baaliyaad wax aada aad ka tugsan jirteen. War laguma diran adugu. Wixii aad haysay adduunya ummadda wax ka sii. Xilka aad haysay diineedna daacad u noqo, una sheeg. Waa inta adiga xilkaada, xilka Alla ku saaray adigu gudo. Ummaddu way Soomaaliya waa kay burburto, lagu kala tegey, dowlad ayn ka jirin meeqa sano? 90-gii ilaa 2006-dii waagu BM-keedu ku garaacay Cabdullahi Yuusuf maqee, meeqa sano wey? 16 sano. 16 sano Soomaaliya waa nooleed, nolol fiican bay ku noolaayeen, waa dhaqnaayeen, diintii baa la bartayba, gabdhihii baa noo xijaabtay, kitaabka Rabbiga baa la xifdiyeyba, guryaha la dhisanaya, dadku waa dhaqanaa. Reemiyigu dowladna uma jirto, waana dhaqan yihiin. Waxaan isku qufusheena beenta ah iska ilaaliya.
Idan waxaa weeye ummadda waa inaad diinkeeda wax walba ka hormariso. Qaacidadaasi waa qaacidadii sagaalaad. Adilo badan iyo nuquul fara badan baan meesha ku soo guriyey, laakiin hadda wakhtiga maadaama uu yar yahay waan ka tegaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda diinkeeda si loo ilaaliyo wuxuu qaayo u gaadhay oo saxaabada ku yidhi: wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun mujadac alatraaf aswad fasmacuu lahu waatiicuu maa aqaama fiikum kitaab Allah. Waa meesha u dambaysay Quraysh iyo Carab lala gaadhay wey. Addoon dhaga gurguran oo madow oo xabashi ah haddii laydinka dhiga amiir u hoggaansama hadduu idin hoggaaminayo kitaabka Ilaahay. Muxuu u sheegahayaa? Waa laangaab iyo wuu foolxun yahay iyo waa madow yahay iyo waa timagoon iyo waa reebaar iyo waa sangadhuudhi iyo waa sambagaf iyo howlahaasi Ilaahay agtiisa qiimo kama laha. Addoonku wuxuu ku qiimaysan yahay wuxuu aaminsan yahay. Ilaahay addoomihiisu waa u siman yihiin. Midka foosha xunna Allah abuuray, ka quruxsanna Allah abuuray, laangaabka Allah samey, laandheerahana Allah abuuray, kulli alla agtii waa ka saman yihiin. Laakiin bini aadamku qiimayntooda buu rasuulku diidan yahay. Maxaa wax ku qiimaysaan? Wain umira calaykum cabdun xabashiyun fasmacuu lahu waatiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Fii riwaaya yaquudukum bikitaab illah. Muhiimaddu waa xifdu ddiin. Kitaabka rabbi waa inuu taliyo. Kitaabka rabbigii haddii la waayey nidaam yaan la waayin sax maaha, wax qaboo muslimana ma jiro. Awsaafta dowla alislaamiya wasfi daati aa jira. Alwasf adaati haddii la waayo shaygu ma jiro. Wasfiga daatiga la yidhaha waa maxay? Waa tilmaan shayga xaqiiqadiisa ka tirsan. Adiga bini aadam markaa tahay, maxaa ka mid a tilmaamaha daatiga haddii la waayo aadan jirayn? Waxaa tiri waxaan ark ruux bini aadanoon aan cabsanaynin oo aan gaajoonaynin oon wax cunaynin oon saxaroon oon kaajaynin. Waxaad leedahay ruuxaas bini aadan mehe, malaa'ig baad aragtaan ku dhihi, malag weeye. In haadaa ilaa malakun kariim. Li'anna waxaad ka saarta ruuxaasi tilmaantii bini aadam iyo bashar lagu noqon lahaa. Shaygu hadduu waayo wasfiga daatiga ma jirayo. Dowla alislaamiya, annidaam alislaami wuxuu u dhintaa inuu taliyo kitaabka rabbiga iyo sunnada inay taliso. Mashruuciyadda iyo sharciyadda waxaan ka qaadanaynaa shaygan kitaabka rabbiga ma lagu maamulaa, dowladdan kitaabka maku talisa, ma ka taliya mise kama taliyo? Hadduu ka taliyo waa dowla islaamiya, ninka hor joogana waa xaakim islaami ah. Hadduusan ka talinin ma jiro. Oo maxaa noo yaalla? Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkiisa iyo ummadda ku ijmaaceen waa in la dumiyo, waajib waa in la dumiyo, maba aha inu dhisnaado. Maxaa yeelay maxaad samaysaan? Awdaacda shareecadaad yaad baddasheenba. Waa qalbi lilumuur. Shareecada la hormar laisku ogaayo, kitaabka ha la ilaaliye, nidaamka ha la ilaaliyo. Waa diintii reer galbeed. Nimanka hadda lahaa iyagu waaweyn ey baan nahay iyo curyaanaan nahay warkoodii wey. Markanuu nabigu saxaabadu wuxuu ku yidhi: acajaztum in bacadtu fiikum rajula minkum falam yamdi liamri an tajcaluu makaanahu man yamdi liamri. Ninbuu nabigu amiir oga dhigay saxaabo dhowroo baxay. Fariimuu nabigu faray buu qayb ka mida fulin waaye, markaasay weli amiir ka sii dhigteen. Idan nabigu wuxuu fahansiinayaa war imaaradu iyo dowladdu waa wasiilo, ujeeddaduna waa in shareecada la ilaaliyo la dhowro. Say idinka noqotay haddaan nin amiir idinka dhigay oo talooyinkaygii uu fulin waayey, intaad casishaan ood booska ka raaxdaan ka qaadaan wadaad kale maxaad u caleema saari weydeen buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cabdinuur hadda hadduu yidhahdo meel baan gaadhayay hebelow dadka salaada sii tuji, ninkii salaadii hadduu qaban waayo maxaad samaynaysaa? Ma Cabdinuur baad sugaysaa mise shaarkaad ku dhegaysaa, waa tuuraysaa, ku kalaad gelinaysaa? Ninka ujeeddadii loo calmaday fulin waaye hee waa culaab, culaab weeye, culays buu nagu haya, waa tuurayna, ku hawsha fuliyaa la keeni. Nabigu tii buu u sheegaya: acajaztum Id bacadtu fiikum rajula minkum falam yamdi liamri an tajcaluu makaanah man yamdi liamri. Ishaaraad buu nabigu u siiyey saxaabadu in wasaa'ilka aan lagu khaldin maqaasida. Masalada ay masalada ijmaaci wey, waxba kaga noqon maayo. Waxaan u soo gudbayaa imaara islaamiya. Ninka daaciga ah waa inuu waqti ku bixiyo. Ninka daaciga ah nidaam islaami istaajintiisa, Islamic state in la helo waa daruura diiniya, waa xukum sharci oo qadci ah, khilaaf ma aqbalo. Inkiraadiisu waa lagu gaaloobi, dayacadda la dayacana waa lagu naar mudani. Waa inuu aamino. Jamaacan dacawiyan ah anigu, siyaasiya miyi, been weeye. Jamaacatu waxaan ahay addacwa, dadku wax gaadhsiisa bes, howlahaan u bixi maaya, been kale wey. Shareecadu la khaa'imahayo waa dhagar diineed. In nidaam islaamiya la helo oo muslimiintu yeeshaan maamul ayagu maamulo hoosta oo kitaabka rabbigan u taliyo, ninka daaciga waa inuu maskaxda ammaanka ku hayo, ummaddana gaadhsiiyo, fariimihiisana uu ku daro. Sayidina Abubakar baa kula sidaa yidhi, Cumar baa yidhi, Cuthmaan baa yidhi, Cali baa yidhi, saxaaba oo dhan baa tidhi, kitaabka rabbigay baa ka hadlay, sunnadaa ka hadashay. Waa ijmaacu lmuslimiin. Waxaan fasaadeed wadaan oo dhan ba haddii nidaam islaamiga la helay, edab baad yeelanaysa. Gabadhii xamusiyadayda Abubakar waxay ku tidhi, diinkan macaanee wanaagsan xilligu Sayidina Abubakar khaliifka ahaa intee noo soo jirahayaa? Wuxuu ku yidhi, inta maamulkiinnu shareecada ku dhaqmahayo. Sayidina Cumar baa la weydiiyey isagoo soo xajiyey oo la yidhi, wanaaggan ka waran? Wanaaggan wuxuu idiin jirhayaa inta madaxdiinnu ay hagaagsan tahay, kitaabka rabbi ay ku dhaqmayso. Caliyi baa yidhi, madaxda waxaa loo sameeyaa diinka inay ilaaliyaan, ummaddana dhowraan oy diinka ku soo dabaalaan. Laakiin madaxda adduunka maanta naloo magacaabo waxaa weeye kuwa loo magacaabo inay diinka inaga saaraan oo dhaqankeenna ku tuntaan oo ay khayraadka annagii baatulaan, waxay doonaan ka sameeyaan, shuqul laguma laha. Qadaayaadka markaa ninka daaciga waa inuu tarkiisiyo. Waay baynu wadi jiray, islaaxuna wadi jireen, akhwaanku wadi jiray, ictisaamku wadi jireen, tabliiq howlaha iyagu shuqulba kuma laha. Xisaabo kalaa laba gaadhin ba iyagu ku leeyihiin. Xisbu Taxriir baa wadi jiray, hadda waa lagu daalay, haddii farahay ka qaadeen. Nin le dastuurka noo yaalo, baarlamaanka noo dejinayo, wax walba waa noo toosan yahay, cac ku haya iyo jaalla madaxweyne almujaahid alkabiir, wadaadihii ictisaam yay ku yidhahdeen sidaa Musabixi almujaahid alkabiir. Haye, almujaahid alkabiir markuu maanta qoys baabiiyeen, maxaad qabateen? Waxaad samayn leedaan baa rabaa idin sugahayaa, xaajooyin baa isoo doonan doonee. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Ninka daaciga, ninka macallimka, ninka ummadda waxbaraya, nidaam islaami ah in la helo, diinna yahay, daruura bashariya, masala sharciya qadciya uu yahay, waa inuu ummadda u sheego kana howlgalo. Maxaa Islamic state aad u diidan tihiin? Jewish state baaba jire, Vatican State baa jira. Maxaa idinku dulliga idinka dhiga? Ma dameeraad tihiin? Fikraddaasi diineed waa inaad horta aamintaan oo ummaddana u sheegtaan, tabarteeda Allahna gaadhsiiye. Shaygu goormaad horta aad raadsataa? Markaad ogtahay inuu kaa maqan yahay. Waxa ummadda aad qur'aan baraysaan ama dacwo aad wadaan ama dadaal aad wadaan waa balcan baacuri halbacaad lagu lisay xagga jiritaankiinna taariikheed iyo aayatiinkiinna mustaqbaleed marka la fiiriyo. Intiina hadda qur-aanka akhriya joog ma dhihi kartaan, waad aamusaysaa. Joog ma dhihi kartaan haddii lada yidhaahdo oo nidaamada hoos joogtaan iyo dowladaad ku hoos nool tihiin, ama islaan ha sheegata ama gaala ha sheegatee, ay tidhahda car dugsi qur-aan ma jiray, shib baad dhahaysa. Maalmaha mudaharaysaan, kadibna waad iska aamusaysa, in walba beertiis buu aadahaya. Xaqiiqdu waa sidaa, ma tamise maaha? Ummadda diinkeeda waxaa ilaaliya nidaam islaami ah.
Ummadda diinkeeda Nebi Maxamed baa awood buuna ku ililay, awood Rabbi iyo maduu Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, oo asaga nidaamuu dhisay ah. Sayidina Abubakar baa ummadda diinkeeda ilaalinayay. Wadaad meel fadhiyo muxaadariya ma ilaalin karo, macallin Qur-aan ma ilaalin karo, sheekh muftiya, qaadi ma. Nidaam siyaasiya, talo awood leh, milatari leh, ciidan leh ayaa diinka ilaalinaya. Waa inaad sidaa ogaataa. Yaa idinka macallin badan? Macallimiinta Islii jooga keliya Sayidina Abubakar muusan haysanin iyo Cumar iyo Cuthmaan. Hawsha ogaada, hawsha waa hawl idinka maqan. Kutubta waad ku akhrisataan, laakiin idinku jirtaba mashruuciina dacawi ah kuma jirto. Midda qaacidada 11aad waxaa weeye: alwasaa'ilu laa turaadu limaqaasidiha waاctibaaru alwasaa'ili yasqutu bisuquuti almaqaasidi. Hallaha ku khaldamin oo waxaan ka wadnaa wasaa'ishu iskeed looma rabo, ayagu ujeedda ma aha. Ul dheer baad soo goosatay, ruuxan maxaad ku fali? Waxaad tihi xabagtaasaan ku soo goosanaya. Ujeeddadu waa maxay? Waa xabagta. Ushuna wasiile aad ku gaadhaysa xabagta wey. Ushu marka iyadu ma iskeed baad u rabtay mise dan kalaad ka lahayd? Usha dheereeda soo goosatay, tusaale gaaban, hadday xabagta gaadhi weydo maxaad samayn? Waa toori. Ila maxay qaban weyday? Ujeeddadii bay xaqiijin weyday. Ul ka dheer baad raadsan, waad soo weyday, tu kalaad ku kabi intaad xadhi kula xidho. Idan alwasaa'ilu laa turaadu ila limaqaasidiha. Wasaa'ishu waxaa loo rabaa oo loo daneeyaa fulinta iyo qabashada ay kugu qabanayso dantii aad lahayd, ee ayadu iskeed looma rabo, loomana doonayo. Saa darteed hadday wasiiladu iyo adeegu iyo wadiiquhu qaban waayo dantii laga rabay, way dhacaysaa, ictibaar ma laha. Halkaa maxaynu ka rabnaa? Culamo muslimiintu waxay ku ijmaaceen nidaamka iyo maamulka iyo madaxweynuhu iyo inta ka hoosayso o dhan waa maxay? Waa wasiilo iyo adeeg loogu talagalay shareecada Rabbigay inay dhaqangeliyaan, ku dhaqmaan, hirgeliyaan, annaga nagu soo dabaalaan, aadamaha ku ilaaliyaan. Haddaysan dowladdu shareecada ilaalinaynin, ku dhaqmaynin, kitaabka Rabbigayna aysan ka hadlinayn, asaguna uusan talinaynin, dowlad ma aha. Waa ushii dheereedii kuu gaari weyday, xabagtii cadaadda ahayd kuu gaari weyday. Wanaad sidaa u ogaataan weeye. Aafadu hadda marka maxay noqotay? Soomaali intay daashay oo burburtay oo rafaaday oo say isku caydhsanaysay xuduudaha jiidhay, waxay iska rabaan meel un maalin ay iska yar joogaan oo hadhaca oo iska yar qabow oo shaha ku cabbaan oo ku sheekeeyaan keliya, Qur-aankana ay ku tijaabiyaan akhrintiisa. Wax kale oo u maqan iyo wax ujeeddo kale ay leeyihiin ma jiraan. Iska ogaada marka, alwasaa'il laa turaadu ila limaqaasidiha, faida saqata almaqsadu saqata ictibaaru alwasiila. Waa qaacida ijmaaciya fi lusuul wa fi lfiqhiyaat. Saa darteed ayaa waxaan leenahay qaacido kale oo dhammaystiraysaa jirta, wasaa'ishii ama shuruudii loogu talagalay dhammaystiraysa maqaasida. Haddii la kari waayo way dhacdaa, laakiin maqsadku ma dhacahayo. Oo qaacida waxay odhanaysaa talabiyo tobnaada: mata tacadara alcilmu bisharti aw xusuuli lam yuctabar, mata tawaqafat bacdu almasaalix alsharciyati cala shartin watacadara taxsiilu lam yuctabar, kulu takmilatin falaha shartun wahuwa an laa yacuuda ictibaaruha cala alasli bilibطaal, wاlmukamilu ida caada lilasli bilibطaali lam yuctabar. Inaad ifahantaan baan rabaa. Ninka madaxweynaha muslimka ah, tusaalaha idin siiye, shuruud baa loo shardiyaa 10 ku dhow. Waxaa shardiga inuu muslim yahay madaxweynaheennu, waxaa shardiga inuu yahay baaluq, baaluqa qaangaadh ah, waxaa shardiga inuu caqli leeyahay, waxaa shardi ah labaan oo inuu lab yahay, dhadig madaxweyne noo noqon maayo, waxaa shardi ah inuu yahay xor, addoon lama ogolo, waa marka hawsha ay saxan tahay. Waxaa shardi ah cadaalad, Waxaa shardi ah cilmi iyo mujtahid waa inuu ijtihaad leeyahay. Waxaa shardi ah salaamat alxawaas walacdaa, xubnihiisa inay bad qabaan uu dhammaystiran si uu u halgamo oo ummadda wax oga qabto u taliyo. Inuu cafwan kafaa'a nafsiya leeyahay, nin caqli badan, geesi ah, garaad leh, suu ummadda ugu taliyo. Nawaasil baa iman, xaalada silmi iyo xarbi baa la geli, talaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a shuruudda inuu qurashi yahay. Waxaanoo dhan shuruudda maxaa loo dhisay? Shuruuddaasi waxaa loo keenay in ninka ugu wanaagsanaa ee kitaabka Rabbigay ku dhaqmi lahaa, ummaddana ku dhaqi lahaa, aynu soo saarno. Shuruudda saasaa lagu talagalay. Shuruudda noocaas ruuxa laga helo weeye ruuxa ugu habboon ummadda inuu kitaabka Rabbiga ku dhaqo, kuna hogaamiyo, kuna dabaalo. Shuruuddaa qaybo ka mida haddaynu weyno, kitaabkana uu leeyahy waa idinku dhaqi, xaggana uu nagu dhaqay, maxaa la samay? U fiirsada hadda meesha iyadaa. Waxaan helay nin le kitaabkaa talinhaya, qurashi ma aha, waa faasiq, caadil maaha, cadaalad aqoon ma laha badan oo mujtahid ma, laakiin xoogow yaroo wuu haystaa oo xerta ku dhex joogo, laakiin mujtahid ma aha. Laakiin intii kalaa laga helay, waa muslim, waa caaqil, waa baaliq qaangaadha, waa xor, hadduu doono addoon ba ha noqdo, qurashi ma aha. Kafaa'adii buu leey inta labada kafaa lagama tegi karo, haddii kale waa bilaash. Geesinimo iyo caqli iyo ra'yi, ma indhala'a, curyaan ma aha. Wixii looga baahnaa bini aadam baa laga helay, laakiin waxaa ka maqan cadaaladdii, ijtihaadkii, qurashinimadii. Kitaabkiina wuxuu leeyahay sidiisaan u fulinayaa, hadda aqoonba malihide, culmo iisoo ururu leeyahay, mujtahidiinta ummadda ha la ii keeno, mushaarkooda waa diyaar, ayadoo masalada ha ii sheegan anaa fulinhaye. Oo faasiq baate, war khamrada anaa iska dhuuqaadu, maxa kaa galay? Howlahayga anaa iska watee, ummad kuma qasbahaye, kitaabkaa taliyo, ninka khamrada caba ha la karbaasho, marka laygu arkana i karbaasha, kitaabka Rabbiga iga fuliya, maxaa idinka galay fisqigayga? Ninka maxaynu ku samaynaynaa? Mataa tacadara alcilmu bisharti aw tacadara xusuulu lam yuctabar, bale waa qaacido la tixgelin maayo. Waxaan leenahay oma baahina kitaabkaa taliya. Maxaa loo socdaa? Maqsadkii, ujeeddadii inta la helayo, shuruudan kale lagu mashquuli maayo. Waati nabigu ku soo yidhi: wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun fasmacuu lahu waaticuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Laakiin muslimku waa shardi aan dhacaynin wey, inuu islaam yahay ma dhacaayo. Lannu maxaa loo keenayba? Islaam inuu ilaaliyaa loo keenay. Magaal baa islaam ilaalin isma keenayso, waa wasfi daati ah, ma soconayso hawsha. Waa inaad taa wax u kala fahantaan. Shuruudda la awoodi waaye ama laga gaari waayey lama ictibaariyo. Waxaynu ka wadnaa tusaalin baa idin siinaya. Gabadha muslimadda marka la guursanayo ee la meherinayo, waxaa shardi ah weligeed inuu raalli ka yahay. Weligii baa la waayey, warya waca lagama hayo ama idanba lagama heli karo, maxaa la samayn? Alweliyu waa shardun lisixati nikaax, wuu suuro geli, waa laga tegaya. Gabadha waxaan leenahay ama qaadiga aad ama muxakam meelaha ka soo qabso. Howlaheena shaaficiyadaad garanaysa. Xoolaha aadamu maxay kugu bannaanadaan? Xoola adugu aadan lahayn maxay kugu bannaanadaan? Waa in ruuxii lahaa uu kuu fasaxo. Baadi baad heshay, ninka lahaa lawaa, waad yaahdisay, maxaa lagu samay? Adaa ku caliqubahaya. Shaygu wuxuu xalaal shardu lxilli maali lghayr muxuu ahaa? Ruux kale hantidii maxay kugu bannaanaan jirtay? Inuu asagu raalli ka yahay kuuna fasax soo maaha? Waa la waay shardigii, la keri waa, maxaa la samay? Walidaakna wuxuu yidhi baadidii adhiga muxuu ka yidhi? Inamaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'ib. War ama walaalkaabaa u baxsan doonoo heli doo asagoo raadsanaya baadi islaam waata dhab, Ama aday kuu ahaan doontahay neefka badbaadi, haddii kale yey iyo dhurwaha oga tegin. Idan ha la isticmaalaa la yidhi, waa shardi aan la hirgelin karin. Maxaa ka mid ah? Attasmiya. Neefka la cunayo hilibkiisu waxaa shardiga in bisinka loo qabtay. Bisinku inuu shardiga, Ibnu Qayim wuxuu yidhi dhowr iyo toban daliil baan u hayaa, meel kale aan ku fafaahiyey buu. Dhowr iyo toban daliil min kitaabillah, waa runtii 14 daliil buu Ibnu Taymiya keligii hal maalin meel ku sheegay. Waa mas'ala maxsuuma, iska daa khilaafiyaadka annaga Shaaficida howlahana iska jooji, aan camdi iyo halmaan kala qaadayn, waa baab kale. Adila alqur'aaniya wanabawiya waxay tilmaamaysaa neef aan bisin loo qaban inuu bakti yahay. Shardiga ilaa la helana oo la xaqiijiyana neefku xalaal ma noqdo. Idinkuna hadda waxaad cuntaan kawaanaad xoola ka soo gada, hilba ka soo gadataan, waa iska bashuqsataan, maqaxyaha inoo furan bashtaad ku haysaan, in bisin loo qabtana war ooma haysaan. Fi lusuul walaslu fi shuruuطi cadam alxusuul xataa nataxaqaqa min xusuuliha. Shay shardiga ah waxaa asal inuusan hirgelin ilaan hubsanno hirgelkiisa inuu hirgelay. Tasmiyada iyo bismillaahida ma haysaan, xoolana waad cuntaanee ka warrama. Maxay ku bannaanaatay? Qaacidadan weeye: ashartu mataa tacadara alcilmu bihi aw tacadara taxsiiluhu saqata ictibaaruhu, saqata ictibaaruhu. Sidaas weeye. In la yidhaahda neef kasta ha la ogaada ninkan bisinka ma u qabtay mise maya, culays baa ku jira. Waidaa daaqa alamru ittasaca. Waxaan iskaga xambaaraynaa sheekh hebel weeye, macallin hebel weeye, ahay wuu soo bismileeyey, iska cun. Xamlu axwaali innaasi hi cala asalaax. Aadamaha muslimiinta waxaad ku xambaaraysaa hawsha inay hagaajiyeen ilaa aad hubsato inay ka tageen. Dabagelkiisa iyo shardiga xaqiijintiisu cusri iyo culays baa ku jira, rafaad iyo ciriiri baa ku jira, gaajaynu u dhammaanaynaa, borotiin la'aan baa inagu dhici. Ila hilibka borotiin fiican baa laga helaaya. Caanaha wax walbo cuntooyinka laga hela caanaha laga hela oon ka ahayn borotiinka. Saadee remiigu cad iyo caanay ku nool yihiin. Caanuhuna fitamiin kasta iyo dheef kastoo raashimaha kale ku jirta caanahay ku jiraan. Waxaa ka maqan keliya caanaha hal shay oo borotiin la yidhahda kuma jiro caanaha. Borotiinkan xaggee laga helaa? Hilibka iyo geleydii alaabtaas baa laga helaaya. Remiigu marka hawshooda isku dhammaystiranta, caanaha wax walba way kaga filaan aan ka ahayn borotiin la'aan. Marka haddii hilib la'aan la noolaan maayo, shardiga in la xaqiijiyo rabaaye. Haadihi alqaacida, qaacidadii luqatadu gashay ee weligii la waayey uu galay, imra'atu lmafquud ay gashay, baa iyadna gelaysa. Gabagabadu marka waqti waa dheeraaday, waxaan ku gabagabaynaynaa qaacidada igu dambaysa ah: ninka daaciga ah waa horyaalka ummadda, waa indhihii dadka. Gafkiisa yarka ah ummad buu duminayaa, sakiiradiisu kabiiray noqotaa, khilaaful awlihiisuna karahu isku bedelayaa. Walidaalika zallat alcaalimi waxaa la yidhi waa zallat alcaalam. Sagiirat alcaalimi waa kabiiray culamadu yidhaahdeen. Dembi caamada sakiira ku ah adiga caalimka kabiira meel kabaar buu isu bedelaya. Limaada? Taasna waa inuu daacigu indhaha ku hayo inuusan dadka asagu la mid ahayn, ka duwan yahay. Waa ummadda sahankeedii, waa horyaalkeedii, waa haldoorkeedii, waa xidigeedii, waa ninkii dayashada mudnaa ee la daba taagnaa. Waa inuu aad isu ilaaliyo dhaqankiisa, diintiisa, dadnimadiisa waa inuu ilaashado. Wanaagga ummadda waa inuu uga horeeyo, xumaha waa inuu oga fog yahay, dhibka waa inuu asagu dhabarku u rito, dheefta waa inuu aadamaha u daayo kale. Akhlaaqdii ambiyada laga rabaa ninka daacigaa. Hadday laakiin noqoto baasha culummada la yska soo galay, aafo wey, waa waxayna duminaya. Dembiga adeerka muxuu kabiira u noqday? Dembigii yaraa ninka caamiga markuu sameeyo, adugu muxuu kabiir iskuu bedelayaa?
Waxay culimadu ku leeyihiin adiga dembigeeda waa lagu dayanayaa. Dembigaadu waa macsiyo iyo dhibaato gudbaysoo tallaabayso ummadda gaadhaysa. Aafo ninkeeda ku eg iyo mid hulaaqaysa soo ma kala darro. Maalin laweyd baan masalo fiqi ah annagoo meel weliba ku cunayna Bakland dhexda Hiligam yaan ku kaftannay. Jigjigaa layga soo wacay masalada qudhigeedii inaan sidaa idhi. Qolyaan qaraabaynu meel ku cunayna cambuulo umbaanoo iska kaftamay masale saa ugu sheegay wadaaddaa saa qaba show wadaad raadinayaa meesha fadhiya baasha in badan ku dhibanaa ilaa Jigjigu ka tuuray Hargeelle igaga soo noqota. Marka aad isu ilaaliya, ma inaan sharxo dhowrbaashaasi anuu ma qabo inay masale fiqia tahay wadaadku ogay soo wacaayo, laakiin wuxuu iga raadinaya inaan anugu qabo, ma qabaan anugu. Markaan kaftamayna kitaabkaasi ku taallaa baan idhi, laakiin Allahay ka alla kaa fuqi maysa hadde. Aad isu ilaaliya. Zallat alcaalimi waa zallat alcaalim, sayi'atu waa kabiira, khilaafu awlaahu waa makruuhun fi sharci. Dadka waa ka duwan yahay, maxaa waa maxalu qudwa, dayasho maxalkeedii buu joogaa, dadka la mid ma aha. Sidaa isku xilqaama oo sidaa ku shaqeeya, haddii kale adduunku waa rogmaraya. Laba qodob oo yar yaraa baan ku gabagabaynaya oo aniga khuseeya. Qodobka koobaad, ummadda muslimka ee Soomaaliyeed dhallinyaradeedii, cuqaasheedii, culummadeedii, indheergaradkeedii aad iyo aad ii garab istaagtay aflagaadadii Xamar ka soo yeedhay baan aad ugu mahadnaqaaya. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Inaan si baan isu difaaco anugu aan faagtaan rabay, laakiin waad igaga filaateen. Khayr Allah idin siiyo inta fadhida iyo inta maqanba. Waxaa muslim lagu yahay in laysu hiiliyo xilliga hiilo la kala mudan yahay. Marka bulshada hadday fadhiday iyo inta maqanba hadalkii uu gaari doono, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Sidaa aad ii difaacdeen haddaan khaldamana ii qabta, sidaa aad ii difaacdeen haddaan anugu khaldamana ii qabta. Nin walbo lagu xadgudbana sidaad ii difaacdeen u difaaca. Ummaddu intaasoo kale haddii laga helo wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Taasi marka waa mahadnaq iyo inaan dhaho Allah idin barakeeyo una duceeyo dadkii cirdigayga lagu xadgudbay i garab istaagee si wanaagsan bulshada intii qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba, sagiir iyo kabiir, caalim iyo caamaba, waad mahadsantihiin. Nin baa laga sheegay nimaan ciilay baa i caaya. Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anuu ma qasdin. Intaasaan ku dhaafahayaa, wixii kale idinkaa qaatay. Qodobka labaad ee ii raaca, hawsha ka soo korodhay Musabixi iyo Dhulbahante. Anu wax ma marqarshee, markay shinkeedu gaadho diiniyan baan oga hadli doonaa. Intaasi marka waa labada qodob aan rabay inaan baraarujiyo. Dhowr qodoboo marka keenaya burburkeenna diineed baan dul mari, waana ka bixi hadalka. Waxaasoo burburaya dhibaato ah oon ka soo sheekeeya ama aad soo marteen, waxaa asal u ah kitaabka Rabbiga iyo sunnadii laga fogaaday iyo waxyaabo kaloon xal ahayn, diinna ahayn oo wax la mooday, caqli mujarad ah oo kitaabka Rabbiga laga hormarasho, naska sharciga ah oo la quudhsado oo wax kale la qiimeeyo, hawadeenni iyo rabitaankeenni oo wax la moodo tii Alleh laga tago. Qodobka labaad, kitaabka Rabbiga oo suul fahmi loo qaaday, dalaa'ishii sunnada ahayd iyo kuwii kitaabka waxyiga ahaa oo fahan khaldan laga qaatay. Waana waxaa adduunka taagan ead arkaysaan, mushrikiin qubuuriya ummaddii qabsaday, shiicaa soo fakatay, malaaxidii zanaadiqaa soo fakaday, intuba doonaya ummaddii muslimka ahayd si guud iyo Soomaali si gaar ah inay u taliyaan. Nin walba ra'yigiisii baa deeqay, cid kaloo wuxu reebayana ma jiro. Waxaa la doonayaa qadiyad iyo masiir ummadeed in daa'ifo yar loo kufiyo oo ay kufsadaan.
Ayuu go'aan ka gaadhaan. Gondo geel baa le wax xagle la geliyey ka weyn. Qadiyad Soomaaliyeed oo ummaddan muslimka u dhaxaysa urur yar oo keligii ah go'aan kama gaadhi karo. Wadaadda 300 la soo urursaday xoogow shaah loo shubayna go'aan kama gaadhi karaan. Gabadha waxay tidhi meesha laygu furaayo fogaad ha joogo. Ummadda Soomaaliyeed waddada loo qaadiye diineed waa in loo dhan yahay, kitaabkan uu ka taliyo. Wadaadda caloolo hooskuusanoo xoogow shilmaa lagu shubtay Soomaali qadiyadeeda ma kufsan karaan, lama kufsan karo hawsha ayadaa. Billiqaysigaa socon maayo, 91-kii buu nagaga ekaa. Billaqa way dhammaatay, Soomaaliya way soo jeedaa, indhahaad kala haysaa. Waxaana i tusay sidaad ii difaacdeen. Rajo badan baa i gelaysa mar walba oon sii noolaado. Rajada intaad ay falka hadda aad wadaa intuu muuqdo, Soomaaliya waxbaa u badbaadaya. La'anna duqaydi ummaddaad noqon doontaan 20 sano kadib. Raggiina dhallinyarada 30, 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka jira, 20 sano kadib Soomaali ragga u talin labaad noqonaysaan. Maalinka idinku halkaa gaadhaanna ummadduna wax badbaadaan rajaynaya Ilahay idankii. Waxyaabahaanna waxba kama jiraan, waa xagaayo weeye, xagaayo socota wey. Xagaayadaa socotana Maraykan baa wada, asagoo Ilaahay wuu dumin. Ruush baaba hadda haya. Niyadaha iska xumaynina, gaaskii sonkorta iska dejiya, ummaddana Ilaahay u barya. Ayagaaba gaale ishaya, markay isku mashquulaanna way farahay naga qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad Soomaali buu khuseeya. Dadkaan Soomaalida ahaynna ha iga raalli ahaadeen. Dadkan Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo masaalix gooni ah oon bini aadamku haysanin buu siiyey, nicmooyin gooni ah. Nicmooyinkan in la ilaaliyo u baahan yihiin. Inaan hawsha idinku baraarujiyo waa daruuri. Inta dowla islaamiya sheegata adduunka ay ka jirto ama bulsho idinka fiican oo islaam sheegata adduunka ay dhooban tahay, nicmooyin idinku aad haysataan oysan haysanin baa jira. Nicmooyinka haddaan la ilaalininna oo idan difaacinna way idan dhaafayaan, wayna socotaa sidii laydinku dhaafin lahaa. Nicmada maxaa ka mid ah? Inaad tihiin dad muslimiina 100% adduunka kama jirto idinka mooyeen, soo heli maysaan. Adduunka isha mariya, nation dhan oo wada muslim ah Soomaali basaa laga helaa. Waa nicmo inaad ilaashataan laydinka baahan yahay. Adduunka waxaa laga helaa nation wada masiixo kristana, Zambiya la sheegaa, soo ma ahayn? Zambiya la sheegaa. Haddana nation wada muslim kristan ma oo Soomaali baa tagtay oo boqolkiiba dhowr hadda ka ah waddanka. Nation ummad wada muslim ah oon Soomaali ahayn adduunka kuma hayno. Waa nicma rabbaani Ilaah idin siiye. Ilaashada, ilaalinteedii iyo dhowrinteeda wakhti buu idinka baahan yahay, aqoon iyo caqli iyo talo. In la dhantaalana waa la rabaa, way socotaa. Kiristan baa laydinku bilaabay, dhaqamo xun baa laydinku bilaabay, mulxidiin baa laydinku bilaabay, hay-adaha shaqaynaya, dowladdii baa ilaalinaysa. La socda. Nicmada labaad, ummaddanoo wada muslima xaggana sunni adduunka lagama helo. Dib u fiiriya, soo heli maysaan. Ummad 100% muslima xaggana sunni ah oon shiico iyo raafido iyo bakti iyo kuwo dab caabud iyo kulubkaan iyo xoolo shaydaan la soo heli maayo idinkaan ka ahay. Nicmadaana waxay idinka rabtaa inaad ilaashataan. Intaa maxaa dheer oo nicmo saddexaad ah? Hal dal ood wada degtaan ood xaggana isfahmaysaan oo isku dhaqana oo isku fahana oo isku aragti ah baad tihiin. Tii dalkii waxdadii dadkii iyo dadkii waa la qaybiyey, shan baa laydinka dhigay, gumaystaa idin qaybiyey. Maxaa idiin soo hadhay? Islaamnimadkii iyo suninimadkii. Islaamnimadkiina waa horaa la bilaabay in laydinka saaro 1960-kii.
Dal Afrikaana oo dimuqraadiyan qaatay yidhaahda oo 100% dabaqa Soomaaliya ugu horraysay, adduunka lagama helin. Waa duulimaad cad, inaad fahantaan baan rabaa. Dib u fiiriya adduunka, adduunka o dhan fiiriya. Xilliguu Aadan Cadde dimuqraadiyadda feermeeyey, Afrikan dimuqraadiyad maysan aqooninba, Kenya xataa lagama aqoon qaabka ay Soomaaliya u dabaqday. Waxaa la dhaawacayaa tiirkii ahaa islaamnimada. Ina Siyaad Barre markuu shuuciyadda qaatay, dowlad Afrikaan oo qaatay ma jiro, shuuciyaddii buu dhaafay. Hanti wadaagga ku salaysan cilmigu la soo istaagay. Markis iyo Lenin raggooda waxay dhahan annagaaban gaadhin, xaggee u socotay Siyaad Barre? Ayagaa la yaabay meeshuu maray, annagaaban gaadhinba. Hanti wadaagga ku salaysan cilmiga, bal falsafadda de meeshii intay dhanta. Dimuqraadiyad aan weligeed iyo dowla madaniya aan adduun laga dabaqin, Afrikaan u jeedaa iyo xataa caalam alcarabi, bay Soomaaliya dabaqeen. Waa goorma? 60-ka. Anugu ma dhalanin, intiina kalena iska badaaye. Diinkeedii baa duulimaad lagu yahay. Hadda maxaa taagan? Dimuqraadiyaddii hadda taagnayd ee soo bilaabatay waa dhexdeera waxay maraysaa waxaan adduunka ka dhicay in laydin maransiiyo, xataa gaalnimadiiba xataa laydinku sii xadhaafinaya. Waxaa leeyahay 30% haweenku waa inay qaato, adduunka kama jirto. Bal ka soo hela Maraykanka dimuqraadiyada qaybinaya iyo kuwan qaybiya, qoondo u gooni ah dumarka ma jirto. Ha soo tartameen, waxay heshaan aragnay la taagan yihiin. Laakiin Soomaaliya maxaa la yidhi? Ma soo tartamahayaan. 30% baarlamaanka waxaa iska leh dumar. Waaba dimuqraadiyaddii ma jirto. Waa reer lagu soo duulay, in la baabiyaa la rabaa, waxba loo reebin. Xataa gaalnimadii tooda kale nooma ogolo. War aan gaalowne tiinoo kale maya, waa inaadna dhaaftaa. Tusaalaan inaad fahantaanba, qosol maa hawsha, qosol maa xaajadu, inaad fahantaan baan rabaa. Xataa stagekii ayagu ay marayeen noomay ogolo, wayna dhaafinayaan. 60-kii bayna dhaafiyeen. Maxayna dhaafiyeen? Goormuu qabsaday? 69-kii inay Siyaad Barrena dhaafiya isaguna. Haddayna dhaafinay, ma ogola. Stageka gaalnimada ka jooga xataa nooma ogolo. Ninka noocaasa miyaa islaamku u ogolaanaya? Maxaa soo hadhay? Suninimadkii, sunniyiin shiica laydinku bilaabay, raafido baarlamaanaadka dhex fadhidaa, meel walbay ka dinaayinayaan, waa la wadaa. Dalla waa laydima ogolo inuu idiin midaysnaado, diinna laydiima ogolo, dadnimana laydiima ogolo. Nicmooyinkaa Ilaah idin siiyey tale iyo difaac iyo allabari bay idinka baahan yihiin. Kelimadu intaasay ku eg tahay. Wixii aan khalday eena u qasna Allah ii dhaafo, wixii wanaageen sheegana Allah idinku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.